Jawaankan waxaa iigu jira
Wadilkaas karfintaas maanta cunuga kaa dhinto kula duugaysa mal wax walba adduunye abaar iga dhammaysay.
Ciyaalkan agoonta ah iyo hooyaday waalanaan wataa, meel aan aadna ma naqaan.
Carruurtaydii lama ka mid ah abaartaa iiga dhimatay, inta nool Yaa muslan ah walaashiinaan ahay.
aan soo badbaadsaday. Maanta agoontaan ka baahan tahay, waxaan ilmaha siisto yaa isiinaa. Gaajeysiin gaajaa haysa, nafta liigu celish, waa agoon.
Walaalhay gaajo ma dilaysa, wax cunyaana siya agoon baahana ahni, biyo cabna ma haysan, wax cunna ma haysan, ilaa saaki waxba ma cuno.
Hooyaday waalangna waa wataa, katiinadaan ku xiran haddaan iska waa tegey, dhulan aqooninaan imaadi. Ehel iyo qaraabo aan maanta ku ogahay iga soo horreeyana ma leh. Baadiini ilmaha ku soo korsaday 4 sanaas abaar ahaay, qayaami wax u egaa ka dhacay, waa lagu kala cararay. Jawaankan waxaa iigu jira
Wadilkaas karfintaas maanta cunuga kaa dhinto kula duugaysa mal waxaan u wata cunugii wadada iiga dhinta inaan maanta ku duugto.
Waa lagu kala cararay. Ummadda Nabi Maxamed inay li naxariistaan rabaa, hooyaan ahay, muslinaan ahay, hurmadaan u baahanahay.
Dadkeennii waxay ku mashquulsan yihiin waxaan macno lahayn. Dadkeennina sidaa bay waddooyinka dhexdooda macluusha iyo gaajada ugu haysataa. Walaalayaal, aan isku naxariisanno oo agoonteenna iyo waayeelladeenna abaartu iyo macluushu ay dilayso aanu naxariisanno. Hooyadaas haysata carruurta agoonta ah waxay la ooyeysaa waa dhibaatada iyo gaajada haysata carruurteeda. Waxay maanta u baahan yihiin muslim Ilaahay dartiis u soo caawiyo. Walaal, u sheergareey say u arkaan dadka Ilaahay wax siiye.
Maanta garab muslim maan u baahan. Lacaan haysta ay haysata jidkaan cidlada ah aan iska lugaynaynaa, baabuuraan ugu dejiy, meel aan ku hooyna ma haysan.
Ilaahay dartiis halii caawiye.
Caruurtaan yar yar ee waa wataa, diifka oo iska cunaysa, gaajo iyo macluul ay iga dhinteen. Hooyada anaa gabar, anaa wiil we. Maanta muslimiinta waxaan ka codsanaa inay soo garab istaagaan agoontaan ili koryo. Waxaa liiga soo caawan karaa 461954257. Magacaygu waa Xaawo Macalin Booro. Halkaas igu soo caawiyo qof kasta waxa uu ii awoodo.